Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, goob kastoo naga daawanaysaan iyo goor kasta oo aadna daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Cayaaraha oo aad xiliyadan oo kale ka milicsataan muuqaal aragga Kalsan. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya, isla markaasna garabkayga midig fadhiya, igula sugan magaalada London, stuudiyaha uu muuqaal aragga Kalsan TV ku leeyahay, Yaasiin Cabdi Raage oo xubin ka ah ururka Somali Culture and Sports oo loo soo gaabiyo SOCUS, kaasoo ka dhisan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa tartanka Oldie Boys ama koobka dhalinyarada cuslaatay ee xilliga qaboobaha oo maalin keliya lagu cayaaray magaalada London, gaar ahaan dhanka waqooyi, oo ay martigeliyeen dhalinyarada cuslaatay ee waqooyiga London. Tartankan waxaa fikirkiisa iyo abaabulkiisa iska lahaa dhalinyarada Helsinki ee ururka SOCOS, kuwaasoo bilaabay tartankan inay qabtaan sanadkii 2006dii aan yidhaahdee. Yaasiin, kusoo dhawaay TV-ga Kalsan ama muuqaal arga Kalsan studios magaalada London.
Waad mahadsan tahay, wariye Shamsudiin, sidii sharafta lahayd oo igu soo dhoweysay TV-ga Kalsan. Waana ku faraxsanahay in aan caawa wareysigan kaala qeyb galo.
Yaasiin, waxaan ognahay waxaa lagu qabtay magaalada London tartanka kubadda cagta ee dhalinyaro cuslaata, Oldie Boys, ama aan si kale u iraahdee koobka xilliga qaboobaha, oo sanad kasta la qabto laga soo bilaabo 2006dii. Tartankan sidee buu ku bilowday? Maxaase idinku dhaliyey haddaad tihiin dhalinyaro cuslaatay ee Finland ee ku mideysan ururka SOCOS inaad tartankan bilowdaan oo aada hindistaan?
Waa su-aal fiican, wariye Shamsudiin. Arrintaas waxa ay ka bilaabatay, waxaan suubinay barnaamijkan la yiraahdo exchange-ga oo dhalinyarada yaryar ay wadamada ay isku soo bartaan habka dhaqanka, habka isboortiga iyo habka waxbarashada iyo habka guud oo looga dan leeyahay in ay dhalinyarada isku bartaan ayaan suubinay. Waxaa nooga soo qeyb galay, Allah u naxariistee, mudane Nuur Xuseen iyo Axmed Cilmi iyo rag badan oo markaas ahaa
dadkii magaca ku lahaa ama soo maamulay kubadda cagta Soomaaliya.
Kubadda cagta Soomaaliyeed oo aad iyo aad u badan, ka yimidna wadamada dariska ah iyo wadanka UK. Kadibna waxaan door bidnay in ayagii dadkii noo yimid oo martida ahaa oo barnaamijkan in uu hirgalo ama uu qabsoomo nagala qeyb qaatay, in aan ayagii ciyaar intaan u qabano ay is arkaan dadkii cuslaaday. Kadibna sanadba sanadka ka dambeeyo waxaan doorbidnay inaan arintaas bilowno. Intii hore annagu keli noo ahaa, waxaa kasoo qeyb geli jiray oo nala bilaabay Wembley, Southall, Allah mustacaan, oo nala ahaa aasaasayaashii wadanka Denmark iyo wadanka Sweden. Kadibna waa ay ballaaratay oo waxaan usii kala qaybinay kooxaha sida Nooradka oo kale ah iyo kooxda Streatham iyo kooxda Manchester.
Dhinaca koonfureed ee London.
Dhinaca koonfureed ama koonfur
London.
Dhacda London. Manchester ayadana aan goboladan u gudubnay, ayadana Manchester aan wax ka siinay, ayagana waa ay kasoo qeyb galeen. Sanadkii dambe iyo sanadadii dambena waxaa noo imaanayay marba marka ka dambeyso nin kasta oo ciyaaraha soo mara. Waxaa noo yimid Muxdiin Darba, Cabdiqani iyo ninka la yiraahdo, Allah u naxariistee, xiriirkii kubadda cagta haystay.
Siciid Mugambe.
Saciid Mugambe ayaa ayagana noo yimid. Waxaa noo yimid Sayga Ruushka, waxaa noo yimid Biriq, waxaa noo yimid, Allah mustacaan, lama soo koobi karo, Nuurgaab, ciyaaryahan oo dhan waa noo yimideen. Inta macnaha bahda sportiga weyneyso. Marka meeshaas hooshiisa sidii ku bilaabatay, kadib si tartiib tartiiba ayaa London noo soo raacday in ay ka qeyb qaadato arrimahan, macnaha in ay ayagana marmar bal wax qabtaan. Waxaa lagu qabtay London, waxaa lagu qabtay Manchester. Sanadkiina waxaa inta badan la qabtaa, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, laba mar. Marna waxaa lagu qabtaa UK, marna waxaa lagu qabtaa sida rigliga ah oo ay kasoo wada qeyb galaan Kooxaha the old boys oo cuslaaday ee wadanka Finland, maadaama aan nahay aasasayaashii, aad iyo aadaan macnaha barnaamij fiican oo najaxa ah.
Wax yar aan kaa dhex galo, Yaasiin Cabdiraage. Tartankan waxaa la qabtaa sanadkii laba jeer.
Nacam.
Xilliga qaboobaha caadiyan wuxuu ka dhacaa magaalada London.
Nacam.
Laakiin xilliga kuleelaha mar walba wuxuu ka dhacaa magaalada Helsinki loogu talagalay lagu qabto.
Saas Shamsudiin umaanan dhigin hadalka. Ee qaboobaha wuxuu leeyahay laba xili. Wuxuu leeyahay waqtiga bisha sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad, iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad. Intaas sagaalkaas ama sideedaas bilood dhexdooda laba mar la qabtaa. Labada marba waa qaboobaha ee samar ma jiro.
Labada marba waxaa la qabtaa qaboobaha.
Qaboobaha, nacam.
Laakiin mar kamida waa inuu ka dhacaa magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Arrintaas waa arrin macnaha lagu wada heshiiyey oo raalli laga wada yahay, inta badanna ay kasoo qayb galaan kooxaha macnaha ka tirsan ama haysto ogolaanshaha inay kasoo qayb galaan, oo ay ka mid yihiin wadanka Denmark, wadanka Sweden, wadanka UK oo saddex kooxa.
Iyo weliba waa London. Gobolada Manchester ma kasoo qayb galaan marka lagu qabto Finland?
Manchester mar baan aan ku qabanay, kama kadibna waa ay macnaha waa hawshii sidaas ayay ku gaabis ku noqotay, waa ay ka hareen. Laakiin Wembley, Southall iyo Streatham si rigliya iyo Nooradka ayay u yimaadaan, iyo annagoo laba kooxa. Marka waa sideed kooxood.
Waa marka lagu qabanayo Helsinki oo Finland ah.
Finland. Ha, waa sideed koox.
Sideed kooxood ayaa ka qayb gasha.
Nacam, lix dibadda ka timid iyo laba gudaha.
Waa gar iyo laba magaaladii marti ku ah.
Nacam.
Labadaa koox Finland labaduba waxay ka dhisan yihiin Helsinki mase qeybaha kala duwan ee dalka Finland ayay ka yimaadaan?
Qeybaha macnaha magaala madaxda iyo agagaarkeeda ayay ka yimaadaan koox.
Waa garta.
Kooxna waa hadda kooxdii martigelisay oo urur Oo ururka laha oo Sokos macnaha ama bahweynta Soomaaliyeed oo isboortiga wadanka Finland.
Oo Sokos.
Marka
Waa garta. Halkaa waxaa ka muuqda in uu culeys ballaaran idin saaran yahay haddaad tihiin reer Helsinki ama ururka Sokos. Maxaa idin suurtogeliyey inaad sanad kasta keligin qaabishaan ugu yaraan lix kooxood oo marti ah, halka magaalada London aan ognahay inaysan adinka mawgiye wax kaloo banaan ka yimaada aysan ka qayb gelin? Farqigaas xagee buu ka yimid, Yaasin, haddii aad noo jilciso?
Horta wadamadan la yirahdo North Europe waa wadamo macnaha ku dhisan jaaliyado, waxaana inta badan musaamaxo in macnaha macluumaad ummadda Soomaaliyeed meesha degana ayna caawiso, annaga aan wax ku darno, waxna aan ka helno macnaha dowladaha aan la joogno, waddamada wadanka aan la joogno, oo markaas waxay macnaha jaaliyadii aan leenahay oo ururkeeni iyo macnaha waxqabadkeedii ku jira.
Waa gartay.
Macnaha inta badan adduunkan aan hadda joogno dad sports wax lagu siiyo, sports baa intaa wax qabatiin oo jaaliyada tihiin ma jirto, laakiin waxbaan macnaha hawshaas aan ka basaraysanaa, markaasaan isku daynaa.
Dabcan haddaan hadalkaaga jilciyo, bilowgaa la timaadaan.
Nacam.
Dowladda Finlandna kulleyba ama Finishka caawinaad baad ka heshaan. Taas ayaa keentay inaad sanad walba u darbataan ama heegan u tihiin inaad qabataan tartankan.
Sponsorana la siiyana waa ay jiraan oo hay'ada Finish ayna siiyaan, annagana siiyaan si aan Soomaali ahayn, si ay noogu sahlanaato in aan dadkaas u helno goob ay isugu wada yimaadaan oo ay wada degaan, meeshii garoonkii lagu dheeli lahaa, meel entertainment aan ugu suubino inta ay joogaan iyo
Oo oon Soomaali ahayn. Yani baashaal iyo qaraaxaysi.
Iyo qaraaxaysi iyo gaadiidkooda, oo ay noqotoba in ay shan hay'adood ama afar hay'adood oo kala duwan ay markaas wax naga caawiyaan, annagana wixii markaas dhimana aan ku kabno, marna ay noqotoba inaan loo baahnan inaan wax aan ku kabin. Laakiin inta badan kabkeena waa uu jiraa, laakiin suurtagalka ma ahan waddamada qaar oo hadda Sweden hadda mid baa Katrineholm ka dhacayo sidaas oo kale oo qaab noocaasa iyadana loogu subiyo, si fiicanna loo qaabilo, dad Swedisha wax noo karinayaan. Marka hawsha waa howl noocaasa.
Waa garta.
Marka kan waa jisa gud oo jisadeena ayaan ku loogu gudaa marka sanadkii marka Winterka aan qaboobaha inta hore, qeybta hore ilaa intaan la gaarin Janaayo ama December aan qabanaa. Ayagana waxay qabtaan bisha shanaad markaas oo ayaga u kaltamayo. Mar Streatham baa lagu qabtaa, mar Wembley lagu qabtaa, mar Southall lagu qabtaa. Hadda marka waxay ahayd xilligii North London oo lagu qabanayay.
xilligii North London. Waa gartay. Runtii wax sahlan ma aha dad ka badan 100 ruux in la marti qaado, gogashoodii, jiifkoodii, gaadiidkoodii, jimicsigoodii, baashaalkoodii. Hawshaa waa howl adag. Sideed u dareemeysaan? Macnaha ma wax culus baad u aragtaan mise wax aad ku faraxsan tihiin oo aada uga gol leedihiin inay ummadda Soomaalida iyo bahda isboortiga ama dhalinta cuslaat isugu timaada ayaad kaga qanacsan tihiin?
Run ahaantii arintaas waa arrin aad iyo aad u fiican oo ay annaga macnaha aas-aaskeedii iyo macnaha mualifkeedii iyo in aan arintaas ay hirgasho aan lahayn. Marka dadkaas noo imaana waa dad gacalkeena, dad walaalaheena, dad badan oo aan meesha ku baranay. Maanta waxay mareysaa ilaa iyo heer macnaha aan macnaha xiriirkeena uu gaaray meeshii ugu sarreyso qof bini aadana uu gaaro. Macnaha aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in dadka intaas lamida, dadkaas inta ciyaartooyda keliyaha xisaabin wariye Shamsudiin, waxaa jira dad marti ah oo dad la yaqaano oo muctarib ku ah bahda isboortiga oo aan ayagana cusino si gooni oo cusino oo yimaadaan. Nin kastana hadda markuu imaanayo tiro cayiman aan dhahnaa, laakiin hadda xeer jajab yaraa iska jiro, nin kastaba nin saaxiibkiisa ama macnaha
Waxaa dhacda in tiradu ay ka badato intii aada qoondayseen.
tirada ay ka badato. Intaan qoondeyna ka badan karto, laakiin nacam.
Marka ay saa dhacdo, sidee baad ku xalisaan? Waayo waxbaad ku talagasheen, wixiina way ka bateen ku talagalkiini. Maxaad se u maaraysaan?
Bulsho waxaa nala degan oo Finland 15, 16 kunaa nahay. Waa wadan dadku ay isjecel yihiin. Cariiri xoogaa yar oo aan bulshada Finishka ka dareynaa jirto, cariirigaas yar ayaa dadka jamcinayo. Dadku waa midaysan yihiin, waa hal bax. Marka hal bax oo Soomaaliyeeda meesha degan, ninkii loo soo martiyo qof kasta waa ay ka qayb qaadataa, midkii baabuur keeno, midka guri keeno, haddii ay dadka bataan, dadaa reerahooda soo wato, ilmahooda iyo reerkooda dad soo wataan. Markaas sidaasaa lagu maareyn karaa. Dadaa qaraabasalaan ku yimaadooba ugu soo talagalaba afartaas maalmoodoo inay ka faa'iideystaan oo reerahoodii dadkoodii intay soo arkaan, banoonina dheelaan, reerkii iyo ilmihii iyo walaalihii kala maqnaayo macnaha
inay ka faa'iideystaan. Inay noqdaan macnaha dad isku soo hiloobay.
Arrintaas ma ahan arrin kaliya le the old boys loogu talagalay, waxaa ka faa'iideysto bulshada qeybaheeda oo dhan. Annagana waxaan diyaarinaa workshopyo, waxaan diyaarinaa wacyigelin, waxaan diyaarinaa in topic laga hadla markaas oo macnaha ku wajahan waqtigaas xaadirka arrimaha Soomaaliya, wadanka wixii ay marayso. Dad wadaadahan keenaho dadka wacyigeliyo. Marxalada waxaan diyaarinaa caafimaad ku saabsan oo topic laga hadlo, wadna xanuun, neurologiyada, diabetes, wax uun waxbaan adiga aan suubinaa.
Waa gartay.
Topic arrinta u
Aad baa umahadsan tahay, Yaasiin Cabdiraage. Sida hadda aan dareemi karno, 8 sano ayay mareysaa qabashada tartanka Oldie Boys. Runtii waa waqti aada u fog. Maxay ahayd ujeedada rasmiga ah ee aad marka hore u hindisteen ama ula abuurteen tartanka Oldie Boys? Mase gaarteen dantii ujeedadii aada ugu tala gasheen?
Runtii ujeedadii aan ka lahayn waxay ahayd horta isbarasho, isdhexgal, dad iswaayey oo ay arrimo kala geysay inay is arkaan, ay macnaha ana isku soo xasuustaan, kuwa cusubna ay isku bartaan. Waana barnaamij macnaha isdhexgalka dadka diasporaha Diasporaha ee soo Qurba joogta usoo guuray wadamadan reer galbeedka ama wadamadan oo aan Soomaaliya kasoo wada tagay si ay isku arkaan.
Isdhexgalka bulshada. Qurba joogta.
Oo ma ahan qofka keliya in markaas waxaa dhici karta marti America ka timid ama marti Asia ka timid oo joogta London in naloo soo wado oo ciyaartooy hore ahaa oo asna aan la kula kulanno, macnaha ka faa'iidaystaan barnaamijkaas ama hawshaas markaas socoto.
Oo aad la kulantaan. Oo aad ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Xaqiiqdii aniga waxaan isleeyahay hadafkii aan u dhignay oo aan ka salgaarnay, mid laga caajisi doono malahan, sababtoo ah maamul aad iyo aad u fiican oo aan macnaha la isku daba joogin. Maamulka haddii la isku daba joogo wuxuma socdaan. Dowladda Finishka ama dadka Finishka halhays waxay leeyihiin: wixii la qorsheeyo Oo la qorsheeyo barnaamij markuu soo socdo, qorshihiisa la qorsheeyo inta aanan barnaamijka uusan dhicinin, waa barnaamijka qeyb ka mida 50% oo la suubiyey.
Qorshihii iyo diyaarintii waa qeyb ka mid ah
barnaamijkii intuu dhaqan geli lahaa ama Qayb ka mid a.
qayb ka mid a.
Marka runtii macnaha haddii aan macnaha inta aan ka sheego guddoomiyaha ururka Axmed Cabdulaahi Imad, secretariga oo ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Macalin Axmed Maxamuud Cadde Qooje, oo ah Macalin Cilmi Maxamuud Cadde oo Qooje la yiraahdo, nin la yiraahdo Juujuule oo Maxamed Cusmaan waa Dhowr la yiraahdo, Asad, macnaha dad isbedbedela ma ahan. Asad macnaha Warsame, Cabdulaahi Shukri, rag noocaasa ayaa iyo Maaweel Nuune, waa badan yihiin rag macnaha oo maamulka hayo. Marka maamulka qorshaa la keenaa, qorshaha la keeno waxaan inta badan ka fariisanaa oo aan iska aragnaa kooxda markaas lagu soo daraayo, maadaama culays uu yahay kooxda lagu soo daraayo aan go-aan aan ka gaarnaa. Laakiin barnaamijka inta badan isku qaab buu u dhacaa, waxaa kala duwan keliya workshoopyada iyo marxaladda markaas la joogo oo wadanka Soomaaliya uu marayo in topic markaas macnaha muhiima laga
Waa gartay. Sida aad xustay oo hadalkaadi aan ka dhadhansaday, guddoomiye Cabdulaahi Axmed Imad.
Axmed Cabdulaahi Maxamuud.
Axmed Cabdulaahi Maxamuud Imad, hilmaan hadal kuma jiro, iyo xooghayntiisa Qooje, in badan ama aasaaskii laga soo bilaabo ururkan xilka ayaga hayay.
Nacam.
Waxaan ognahay Soomaalidu way isku qabqabsadaan maamulka iyo xilalka sare ama jagooyinka.
Nacam.
Sideebay ku suurta gashay in ururkan Sokos ka dhisan Helsinki dalka Finland oo qaabilsan arrimaha dhaqanka iyo isboortiga ama cayaaraha in uu yeesho hal maamul oon isbedelin muddada intaa la eg?
Wallaahi horta waa arrin muhiima. Waxaad arkaysaa horta ruuxa la maamulo iyo ruuxa wax maamulo. Waxaa muhiim ah ruuxa wax maamulo sida uu ula macaamiloodo dadka uu maamulayo oo madaxda mas-uulka ku yahay.
uu madaxda mas-uulka
Haddii intaas sano oo ay qanacsanaayeen, waxaan xasuustaa 1993 iskool aan dhiganaynay oo caafimaadka ahaa oo nursing ahaa ayaan bilownay. Markaas waxaan helnay hool baan ka helnay iskoolkii aan dhiganaynay. Waagaas banoonigii la isla bilaabay groupkan ilaa iyo haddaan isdaba soconnaa. 1993 hormuud waxaa ka ahaa Axmed Cabdulaahi.
Axmed Cabdullahi Maxamuud Imad.
Imad. Waxaa hormuud ku-xigeen ka ahaa somehow Qooje. Welina hawshii sideeday u socotaa.
Marka waxaad leedahay Sokos waxay ka soo bilaabatay hoolkii aad ka hesheen kollejka Caafimaadka ee 1993-dii.
waxaa hadda wax bilaawda ma 1993 iskoolkaas caafimaadka. Saddexdii.
Waa waqti aada u dheer.
Aad badan. 1999 waxaa la dhisay ururkan la yirahdo Sokos oo ururka loo markaas la aas-aasay. 99 ilaa iyo 2008na waxaan ka qayb geli jirnay ciyaaro ka dhacay Sweden oo ay ayaga labadaas ruux ay hogaamiyaan inta badan.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad muuqaal aragga Kalsan ka milicsanaysaan barnaamijka Bandhiga Cayaaraha ee toddobaadkan oo stuudiyaha Kalsan ee magaalada London uu la fadhiyo Yaasiin Cabdiraage oo xubin ka ah ururka Sokos ee ka dhisan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Ururkaasi waa urur sanad walba qabanqaabiya cayaaro ka dhaca magaalada Helsinki iyo magaalada London. Toddobaadkan waxaa ka dhacay magaalada London waqooyigeeda koobka Oldie Boys ama dhalinyarada cuslaatay. Tartankaas oo ay aasaaskiisii abaabulkiisi lahaayeen Sokos oo uu xubin ka yahay Yaasiin Cabdiraage, waxaa la cayaaray hal maalin, afarta kooxoodna way is wada arkeen. Natiijadii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa koobkii Oldie Boys ee sanadkan lagu qabtay magaalada London ku guuleystay lana guryo noqday kooxdii ka socotay dalka Finland magaaladiisa Helsinki. Waana guul usoo hoyata ayaan oran karnaa kooxda Helsinki, maadaama ay muddo dheer abaabulkan wadeen, isla markaasna ay ayagu lahaayeen fikradda lagu yagleelay ama lagu dhisay koobkan. Yaasiin, mar kale dhinac kale haddaan ka eegno ama aan wajahno dhinac kale, hawshan waa dhalinyarada cuslaatay ama cayaartooydii hore, ama ha ahaadaan cayaartooy garoon gashay ama kuwa xaafadaha ka cayaara. Sowma habboonaan lahayn In lagu soo kordhiyo dhallaanka yaryar ee ku nool qaaradda Yurub galbeedkeeda? Waayo waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii loo diyaariyo, waqti la geliyo, loo carbiyo, loo tababaro inay ciyaaraan kubadda cagta, inay heli karaan fursad ay kaga ciyaaraan garoomada qaaradda Yurub oo ay ku kasban karaan magac, maamuus iyo maal qiimo badan. Arrintaasoo kuma habboonaan lahayn in diiradda la saaro oo xoogga la saaro muddo dheer hadda soo wadeen Old Boys oo cayaartooyda dhalinyarada cuslaatay ah, in dhallaanka loo jeesto?
Runtaa waaye, arrintaas waa arrin macnaha hadafkeeda leh iyo ujeedadeeda leh. Horta sidii aan hore kuugu sheegay, waxaan u dhisnay barnaamijkan sanadkii 2004-tii tartanka qaboobaha ee dhalinyarada wadamada Yurubta Galbeed ayaan u dhisnay. Waagaas waxaa kasoo qeybgeli jiray wadanka la yirahdo Norway, Denmark, UK iyo Sweden iyo annaga Oo Finland.
oo Finland ah.
Waxaan ka xusi karaa caawa oo aan ka xusi karaa ciyaaryahan Cabdisalaan Cadaay oo waagaas yimid Finland markii la qabtay koobkii qaboobaha ee 2004 shantii, in uu koobkii ay qaaday kooxdii Slow uu watay macnaha ee ka tagtay Magaalada London, khaasatan Wembley.
ee ka tagtay magaalada London.
Ayagoo saddex walaalaa ayuu ahaa wiil yar oo markaas la dhahaya ma dheeli karo. Caawa haddii macnaha uu maqlayo kolleyba waa i xasuusan doonaa. Wiilkan waa uu yar yahay, ciyaarta iyaan la dheelsiinin, macnaha maadaama uu ilmaha aad u yar yahay waa la dheelsiiyey. Koobkiina ayagaa qaadeen. Habeenkaas wacdaraha uu ka jeediyey oo macnaha uu kusoo bandhigay garoon magaalo Murmaka ku yaala la yiraahdo, magaalada Helsinki ku dhegano Fanta ayaan ku dheelaynay oo macnaha dadan waa la yaabay, xaashaa lilaahi. Waxayna finaal isugu soo baxeen kooxdii Norway kala timid oo ayaga markaas ay ka buuxsameen oo kooxda ay ka buuxsameen oo marka ay soo daaheen. Kadibna Slow baa qaatay ayagoo saddex walaalo ah oo markaas Norway ka wada yimid.
Oo ilmo caday ah.
Oo ilmo cadaay ah. Cadaynama uusan joogin habeenkaas. Habeenkaas wacdara sharaf leh intay ka dhigeen bay Norwayna waxay ku noqotay arrin macnaha murugo leh.
Xujo.
Xujo.
In wiilashoodii ay ka badiyaan.
Wiilashoodii Inay koobka ka badiyaan. Rag badan oo culus oo aan sahlanayn ayaa kasoo bixi jiray barnaamijka. Barnaamijka waa uu socdaa weli, midkan dhalinyarada ah oo sanadkii mar baan dhignaa ama labadii sano mar baan dhignaa. Waxay ku xiran tahay marxaladaas sidii aan kooxaha u helno. Laakiin sida aad adiga sheegtay, waa barnaamij ficnaan lahaa haddii juhdiga tirada badan leh oo aan hadda gelinayno dadkan odayaasha ah oo macnaha horsocodka in la geliyo dhalinyarada ama mustaqbalka ama jiilka cusub ee soo baxayo waa ay ficnaan lahayd.
Aan usoo laabano dalka Finland. Waxaa hadaladaadi ku jiray in jaalida Soomaaliyeed ay qiyaastii tahay 16,000 oo qof. Waxaan garan karnaa 16,000 in ugu yaraan dhowr kun ay noqon karaan caruur ama dadka da-doodu ka yar tahay qaangaarka ama 18-ka ama 15-ka, marba siday noqoto. Waa sidee dhaqdhaqaaqa cayaaraha ama isboortiga noocyada kala duwan? Kubadda cagta keliya ma oranayno, hadday jiraan basketball, kubadda koleyga, cayaaraha fudud, waxyaabahan kale, legdanka, guud ahaan isboortiga qaybihiis kala duwan. Waa sidee dhaqdhaqaaqa dhalinyarada yaryar ee ku nool ama ku dhalatay ama yimid dalka Finland?
Run ahaantii wadanka Finland waxaa degan 16,000 oo Soomaaliya, ku dhowaad 16,000 oo Soomaaliya. Waadna garan kartaa 16,000 waxa ay magaalada London ka tahay. Xaafad xaafadaha ka mida ayaa Seven Sister oo kale, Bruce Grove oo kale.